Wararkii ugu dambeeyay caalamka, xiisadda dagaal ee Israel iyo Iiraan iyo xaalka Bariga Dhexe ee saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Weerarka duqeymihii ugu cuslaa oo lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa ee dalka Ciraaq. Maraykanka iyo Israel oo lagu eedeeyey in ay fuliyeen weerarkii duqeymaha ee lagu qaaday Ciraaq. Khasaare ka dhashay weerarkan oo lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyadii ugu weynaa kooxaha ay Iiraan taageerto. Iiraan oo hanjabaad culus mar kale u dirtay Israel kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Isfahan. Seeriga digniinta cirka oo laga maqlay magaalooyin ka mid ah Israel. Maraykanka oo ka hadlay weerarkii duqeymaha diyaaradaha ee lagu qaaday saldhigyada Ciraaqa. Gumeystaha oo Gaza kasii wada xasuuqa dad shacab ah iyo weeraro uu ka fuliyey. Khasaaraha guud ee dhimashada iyo dhaawaca Gaza oo sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Iiraan iyo Israel, xaalka Bariga Dhexe iyo macluumaadyo dheeriya ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2024. Aynu ku bilowna ee seeriga digniinta cirka ayaa laga maqlay magaalooyin ka mid ah Israel. Seeriga weerar cirka ah ayaa laga maqlay magaalooyin ku yaala waqooyiga Israel. Seeriga duulaanka cirka ee digniinaha ayaa la howlgeliyey magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waqooyiga Israel kadib markii looga shakiyey hanjabaadyo hawada ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Al Jazeera qeybteeda Carabiga ayaa ku soo warantay militariga Israel ayaa sheegay in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameedsadeen Xisbullaahi koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay madaafiic ku garaaceen goobo saddex gantaal laga soo riday waqooyiga Israel, taasi oo keentay in seeriga digniinta cirka ee Israel laga maqlo magaalooyin ku yaala waqooyiga Israel. Wararka ayaana sheegaya in Israel ay mar walba heegan ugu jirto weeraro dhan walba looga soo qaadi karo oo ku aadan Iiraan ama sidoo kale kooxaha sida weyn Iiraan u taageera ee kala ah Xisbullaahi, Xamaas iyo ururo kale oo awood ku leh Bariga Dhexe. Dhanka kaleetana, Iiraan ayaa mar kale hanjabaad culus u dirtay Israel kadib weerarkii subaxnimadii Jimcada lagu qaaday magaalada Isfahan. Idaacadda Iiraan ayaa sheegtay jawaab culus oo Iiraan ay ka bixisay Israel in Iiraan ay noqon doonto jawaabteeda midda ugu dhaqsiyaha badan haddii mar kale ay sii socoto daandaansiga ay Israel waddo. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Hussein Amiir Cabdulhiyaan ayaa sheegay in Iiraan ay ka jawaabi doonto ugu badnaan daqiiqado haddii Israel ay ku kacdo falal ka dhana danaha Iiraan. Ilaa inta aysan jirin xamaasadda cusub ee Israel ka dhanka ah, ayuu yidhi, danaheenna ma ka yeeli doono in ay Israel ku kacdo tallaabooyin ka dhana Iiraan, waxaana qaadi doonaa, ayuu yidhi, tallaabooyin falcelin oo deg deg ah. Isagoo ka hadlayay haddii Israel ay qaado tallaabo cad oo ka dhana dalkayaga, taasi oo noo caddaynaysa, waxaan ka bixin doonaa jawaabta ugu habboon, taasi oo noqon doonta mid deg deg ah, ugu badnaan daqiiqado, ayuu yidhi Amiir Cabdulhiyaan, isaga oo markaasi ee ku hadlayay luuqadda Iiraan oo loo soo turjumay waraysi uu siiyey NBC News Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa hadalkan jeediyey kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel weerar ay ku qaadeen Iiraan subaxnimadii hore ee shalay oo Jimco ahayd. Amiir Cabdulhiyaan oo ka hadlayay ayaa yidhi, si kastaba ahaatee, in dhacdadu aysan ahayn mid waxba u dhintay Iiraan, waxaana uu sheegay inay u ekayd sida alaab ay carruurtu ku ciyaaraan. Ma ahan, ayuu yidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saameyn nagu yeelan kara, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay. Dhanka kaleetana, mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday mid ka mid a saldhigyada ugu weyn ee Ciraaq. Weerar ayaa lagu qaaday saldhigga Ciraaq oo ay adeegsadaan ciidamada abaabulka caanka ah ee lagu magacaabo PMF. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxda.
Ciidamada ammaanka ee gobolka Baabiil ee dalka Ciraaq ay sheegaan in weerar lagu qaaday. Shan qarax oo aada u xoogan ayaa laga maqlay kadib weerar lagu qaaday saldhigga military ee lagu magacaabo Camp Kalsu oo isticmaalayeen ciidamada abaabulka ee caanka ah ee loo soo gaabiyo PMF. Xerada waxaa sidoo kale ku yaalay baqaarada kaydka hubka, baqaaro rasaas ah iyo sidoo kale baqaaro lagu kaydiyay taangiyada waaweyn iyo hubka kale ee deegaankaasi. Ilaa hadda lama xaqiijin karo xerada lagu garaacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo in kale. Ma ahan markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado ciidamada abaabulka ee caanka ah ee loo soo gaabiyo PMF, laakiin sidoo kale xusuusnoo xoogagan abaabulka caanka ah ee PMF waxay ku jiraan liiska iska caabinta oo markaasi ka mid ah kooxaha taabacsan Iiraan. Sidoo kale waxay fuliyeen tobanaan weerar oo ka dhana ciidamada isbahaysiga Israel iyo Mareykanka ee gobolka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Mareykanka ayaa ka hadlay weerarkii duqeymaha diyaaradaha ee lagu qaaday Ciraaq. Mareykanka ayaa gebi ahaanba beeniyey in uu duqeymo ka fuliyey Ciraaq subaxnimadii saaka. Fariin lasoo dhigay barta Twitter-ka taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadooda aysan ka dambeynin weerar la sheegay in lagu qaaday saldhigga military oo ay ku sugnaayeen ciidamada abaabulka caanka ah ee PMF ee Ciraaq. Ciidamada Mareykanka ee cirka maanta wax duqeymo cirka ah kama aysan geysan Ciraaq, ayaa lagu yiri warkii ka soo baxay CENTCOM-ka, iyadoo intaasi lagu daray in weerarka markaasi la sheegayo in ciidamada Mareykanku ay qaadeen uusan ahayn war runa ama markaasi jira. Wararka ayaa tilmaamaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerarkan oo lagu qaaday xerada PMF ee Ciraaq. Ciidamada loo yaqaano mobilizationka Ciraaq ee PMF oo ah ciidamo amni oo rasmiya ayaa sheegay in xaruntooda taliska ee Camp Kalsu ee koonfurta Baqdaad uu ka dhacay weerarkan, taasi oo la maqlay qaraxyo waaweyn, kaasi oo la sheegay in ilo amni oo halkaasi laga soo xiganayo weerarkan xagga cirka lagu qaaday. Dagaalyahano ka mid ah PMF ayaa ku waxyeeloobay, qaar ayaa ku dhintay halka kuwo kale ay ku dhaawacmeen, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen laba qof oo ku sugan isbitaal ku yaala magaalada Hilla ee u dhow. Marsii horeysay bayaan uu soo saaray taliska PMF ee gobolka Baabiil ayaa lagu sheegay in gardarada Mareykanka ay duqeeyeen saldhigga military ee Kalso. Deegaankan ayaa ku dhow magaalada Iskandariya oo qiyaastii 50 kilomitir ama 31 mayl dhanka koonfureed kaga beegan caasimadda Baqdaad. PMF waxay ku bilaabmatay koox koox hubeysan, qaar badan ayaana xiriir dhow la leh Iiraan, kuwaasi oo markii dambe loo aqoonsaday ciidan ammaan oo rasmi ah mas-uuliyiinta Ciraaq. Dhanka kaleetana, ciidamada gumeystaha ayaa sii wada in ay duulaan ku hayaan xerada qaxootiga ee Nuur Shaam ee ku taalla daanta galbeed ee Tulkareem maalintii labaad, iyaga oo dilay ugu yaraan shan qof oo uu ku jiro wiil dhalinyaro ah oo sababay burburkii ugu xumaa muddo tobanaan sana ah ayay halkaasi ka geysteen, sida uu sheegay wariyaha Aljaziira. Ugu yaraan siddeed qof oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu dilay weeraro uu gumeystaha ku qaaday guryo ay degan yihiin markaasi qoysas danyar ah oo ku yaala koonfurta Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax loo yaqaano. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Wafa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono ugu badnaan haddii Israel ay markaasi ku sii socoto waddada ay hayso ama weeraro markaasi ay ku soo qaado, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dulmarayay magaalada Isfahan ay soo rideen. Ciidamada Israel ayaa ciidamo badan geeyey deegaanka ku teedsan degmada Rafax, waxayna burburiyeen dhulbeereedyo ku yaala bariga degmadaasi. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee Gaza, iyadoo la sheegay in dhimashada xilligan ay marayso 34,012 qof, halka dhaawaca lagu qiyaasay 76,833.
In lagu dhaawacay weeraradii ay gumaystaha uu ka geysanayay Qazo tan iyo Oktoobar 7deedii. Doonyaha hubaysan ee gumaystaha ayaa sidoo kale duqeeyey Daar al Balah. Aljaziira qaybteeda Carabiga ayaa kusoo waramaysa in doonyo hubaysan oo uu gumaystaha leeyahay ay rasaas ku fureen magaalada Dayr al Balah, iyada wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in lagu garaacay aaggaasi dad shacab ah oo markaasi ku dhaqnaa. Sida ay sheegayaan, weerarada gumaystaha waxay sidoo kale ku garaaceen xerada Nuurizaad ee bartamaha, iyagoo gebi ahaanba burburiyey guryo badan oo shacab ah oo halkaasi ee ku yaalay. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna. Aynu u duceyno walaalaheenna dhibta haysato in Ilaahay uu dhibta ka dulqaado, sidoo kalena amni, caafimaad iyo badbaado uu Ilaahay u fidiyo. Ugu dambeyn daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, xiisadda Bariga Dhexe iyo xaalka saaka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, nagu soo biir daawade, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Anigu waxaan Sky, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.